Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Muna Ibraahim Dhakhtar.
Shirweynaha sideedaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta ka furmay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa lagu doortay 15-ka xubnood ee hogaamin doona ururkaasi 3da sano ee soo socota. Shirguddoonka hagaya iyagu doorashadan ayaa waxay ku dhawaaqeen magacyada 15-kan xubnood oo afar ka mid a ay ahaayeen hablaha warbaahinta Somaliland.
Waxaanaynu ka hadlaynaa waa process socday. Mar waloo la isdooranayna wax waliba saasay u daahfuran yihiin, wax la qarinayaa ma jiraan. Maanta halkaa shirku wuxuu 2 saacadood iyo in ka badan u socday. Buuqiina galay, buuqiina galay, waxbaynu iska weydiinay. Shirguddoonku mar walba wuxuu idinku hagayaa waxaad idinku doonaysaan. Haddaad tidhaahdaan ciddii baxday annagu intayadaa joogta ee xaqa u leh soo istaagtay ha la tixgeliyo, idinkaa xaq u leh. Laakiin wixii lays ha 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 arrintu haddaba waxay tahay, Awdal miyaynu u reserve garaynaa codkii? Bes haddaba halka, bes haddaba, bes haddaba halkaa u daaya. Iminka waxaynu ku dhawaaqaynaa xubnihiisa sharaxay ee 19-ka ahaa, 15 ka mida oo ah 15-kii ugu codka badnaa, waa simple majority use lagu helay, ayaanu yeedhinaynaa inta boardka usoo gudubtay. Halkaa markaanu yeedhino, xubnaha boardka ku soo baxay dibadda u baxayaan, waxay soo dooranayaan saddexdii xubnood ee fulinta ahaa: guddoomiye, Guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye.
Annaguna waa noo guddoominaynaa.
Markaa imika liiskii baan yeedhinaya. Xubnaha hoggaamin doona boardka Solja 3da sane ee soo socda waa sidan.
Anigu sidii u kala cod badan baa loo ku bilaabay.
Waxaanan u yeedhinayaa say u kala cod badan yihiin. Raxme Cabdilaahi Meegaag.
U sheeg, u sheeg.
Haye. Sagal Beeldeeq Axmed. Farxaan Maxamed Caydiid. Ridwaan Caydiid Ismaaciil. Hoodo Ismaaciil Jaamac. Khadar Haybe Maxamed. Bedri Koosaar Maxamed. Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Axmed Khaalid Faarax. Cali Xasan Sugulle. Shaafici Maxamed Ibraahim. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Muna Ibraahim Dhakhtar. Maxamed Faarax Bile. Cabdikariin Siciid Saalax. Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhan 15-kii xubnood.
Waxaa xusid mudan in 15-kan xubnood oo caawa loo ballansanaa inay doortaan guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha ururkaasi aanay gebi ahaanba dhicin doorashadaasi, iyadoo loo ballamay fadhiyo kale oo lagu soo dooran doono. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.